Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa maanta magaalada Boorama ka furay kulan howleed ku saabsan wadatashiga iyo xog waranka master plan-ka magaalada Boorama. Kulankan ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, gudoomiyaha gobolka Awdal, maamulka degmada Boorama, taliyaha qeybta booliska gobolka, maamulka jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama, ururada bulshada, aqoon-yahan, haween, ganacsato iyo mudan kale oo lagu soo marti qaaday. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha naqshadaynta magaalooyinka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar. Sidoo kale ganacsato, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, oo madashaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey mashruucani.
Sidaa darteed aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa master plan-ka. Annaguna ganacsato haddii aan nahay, haddii annagu dhulan leenahay ay ku dhacdana diyaar baanu nahay, haddii maaliyada ay noqotona diyaar.
Saad arkaysaan, shirka waa wadatashiga nashqadaynta magaalada Boorama, oo aan runtii annaga dowladda hoose Booramana ay ka tahay, maxaa la dhahaa, qayb muhiima. Runtii annaga roolkayga dowladda hoose ahaan waan fulinay, lacagtii nagu waajibkeedna waan bixinay.
Waxaynu u baahanu inaynu isla fahmno horta maxaynu waxaan la qabanayaa muxuu yahay, master plan muxuu yahay. Master plan waa magaalada ha lagu qurxiyo, magaaladaada ha lagu qurxiyo. Diyaar baynu unay de in magaalada inoo qurxnaatana, qof diidani ma jiro, waxaaga ha lagu hagaajiyo. Waxaynu u baahan nahay oo master plan-ku inoo wadaa inaynu helo waddooyin nafisa oo inaga bajaajku aynu ku kala fidno oo waynagan isa saarane dhul aynu isbarbar yaacno.
Sahlan maaha arrintaynu maanta u fadhinaa. Boorame Ilaahay meel qurux badan buu dhigay, wuu qurxiyey Ilaahay. Dhulka markaad eegto, landscape waa qayb weyn oo ka mid ah bilicda iyo magaalooyinka. Marto hadday jagadeennii marto, guulka weyn baa soo socota.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Maxamed Maxamuud Jiire, oo ka hadlay kulankaasi intii uu socday ayaa waxa uu yidhi:
Muddo hadda 2 bilooda waxaa socotay, bishii sagaalaad iyo bishii 10aad iyo bishii sagaalaad qaybteedba waxaa socotay qorshaha magaalada wax lagaga qabanayo bilicdeeda, wadooyinkeeda, qurxinteeda, howlaheeda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey islamarkaana ka warbixiyey muhiimadda uu master plan-ku u leeyahay magaalada Boorama wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Munaasabaddan ujeeddo quray leedahay. Ujeeddadaas waxa weeyaan bal inaynu hiraalinno nashqadda guud ee magaalada Boorame oo ah caasimadda gobolka Awdal, siduu dhigayo qodobka shanaad ee xeerka maamulka magaalooyinka. Saddex phase buu maraa inta badan marka la samaynayo nashqadayntu. Qodobka koowaad waa wejiga koowaad ee diyaargarowga. Wejigii koowaad wuu soo dhammaaday. Wejiga labaad waxa weeye wejigii wada tashiga, inaynu ka wada tashanno. Wejiga xigaana wuxuu noqon doonaa insha Allahu inaynu fulinno. Fulintuna runtii waxay u baahan tahay wakhtigeyga iyo tacabkayga.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.